Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay damaanad qaaday kana go'an tahay sidii ay galaangal wax ku oola ula yeelan lahayd Ururka Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dhammaanba dalalka xubnaha ka ah ururadan, isagoo xusay in siyaasadda khaarijiga Somaliland ay qaaday dariiq toosan oo ay ka dhasheen isbeddello togan oo la xidhiidha siyaasadaha ka qaybgalka iyo hanaanka loo wada dhan yahay ee ku salaysan in Somaliland iyo dalalka caalamku ay wax wada qabsadaan, iskana kaashadaan danaha guud ay wadaagaan. Sidaasna waxa uu madaxweynuhu ku sheegay qoraal uu diyaariyey oo xalay lagu faafiyey wargeyska la yidhaahdo The Africa Report oo si toddobaadlaha uga soo baxa dalka Faransiiska, kaasoo uu madaxweyne Biixi ku naqdiyey fikradaha khaldan ee la doonayay in caalamka lagaga dhaadhiciyo, looguna sheegay in Somaliland ay tahay gobol gooni u goosada. Balse waxaa xusay in dadka fikradaha noocaas aaminsanay ay iska indhatirayaan in dalka Somaliland uu yahay waddan xora oo uu ka jiro deganaansho buuxa oo tusaale lagu dayda u ah gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalkan ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in Soomaaliya aanay ilaa hadda qabsan doorashadii madaxtooyada ee u muddaysnay 10-kii Oktoobar ee sanadkan, islamarkaana ay dalkaasi ka taagan yihiin shaqaaqooyinkii siyaasadeed ee ugu xumaa ee muddooyinkii u dambeeyey soo mara Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in mar kale bishii Abril ee sanadkan 2021-ka Ismaaciil Cumar Geele markii shanaad ee isku xiga dib loogu doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo la aamusiyey mucaaradka Jabuuti, balse taas beddelkeeda ay Somaliland si buuxda uga qabsoomeen doorashooyin xor iyo xalaala oo shacabka codkooda ku soo doorteen madaxda u matalaysa golayaasha qaranka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan dalal badan oo xilligan si tixgelin leh uga fikiraya inay wakiilo iyo xafiisyo diblomaasiyadeed oo dalalkooda ku matala Somaliland ku yeeshaan, isagoo xusay in Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay noqdeen dalalkii ugu dambeeyey ee xafiisyo siyaasadeed ka furta dalka, halka sidoo kalena uu dalka Taiwan uu xafiiskiisa uga wakiilka Bariga Afrika uu ku yeeshay Somaliland. Dalal badan oo aqbalay inay fiisaha dalkugalka u sameeyaan dadka muwaadiniinta ee haysta baasaboorka Somaliland. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisan lagu faafiyey wargeyska Faransiiska ka soo baxa ku sheegay in dowladda Somaliland ay rajo sare ka qabto sidii ay door firfircoon oo wax ku oola uga ciyaari lahayd suuqa xorta ee ganacsiga qaaradda Afrika oo ay dalal badan oo Afrikaanihi aasaaseen sanadkii 2018-kii, islamarkaana si rasmiya looga hirgeliyey horraantii sanadkan 2021-ka, kaasoo xaruntiisu tahay magaalada Accra ee waddanka Ghana, lagagana dhawaaqay shirweyne lagu qabtay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Madaxweynaha Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay casriyeynta iyo maalgashiga kala duwan ee xilligan lagu sameynayo dekedda Berbera, oo uu xusay in arrimahani ay sare u sii qaadi doonaan tirada koontiinarada laga soo dejin kara sanad kasta, taasoo noqon doonta dekad caalamiya oo wax la qaybsata dekadaha waaweyn ee ku yaala Geeska iyo Bariga Afrika, isagoo sidoo kalena iftiimiyey in dhowaan xadhigga laga jari doono madaarka caalamiga ee magaalada Berbera oo isna noqon doona madaar ay badeecadaha kala duwan kula kala wareegaan diyaaradaha xamuulkaahi. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in hadda meel fiican ay marayso dhismaha wadda ganacsiyeedka Berbera Corridor ee isku xidha dekedda Berbera iyo dalka Itoobiya, kaasoo ah mashruuc lagu maalgelinayo lacag dhan 400 oo milyan oo dollar oo si rasmiya looga bilaabay sanadkii 2019-kii. Waxaana madaxweynuhu arrintan ku sifeeyey mid dariiqa u xaadhaysa higsiga ah in dalka Somaliland uu door weyn ku yeesho furfurnaanta dhaqaalaha iyo isku socodka ganacsiga dalalka qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dalka Somaliland 30-kii sane ee u dambeeyey, isagoo xusay in hanaanka dowladnimada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo adeegyada bulshadu ay ka soo unkameen gunta hoose, xilligana lagu tallaabsaday horumar dhinacyo kala duwana oo cidda qura ee maalgelisa ay tahay dadka reer Somaliland. Balse waxa uu xusay inay weli jiraan caqabada haysta bulshada reer Somaliland oo ugu horeyso caqabadda ictiraaf la'aanta, adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha oo hooseeya, waxbarashada iyo caafimaadka oo aan halkii loo baahnaa weli gaadhin, shaqola'aanta jirta iyo baahiyaha dhinaca nolosha bulshada oo weli hooseeya. Laakiin waxa uu xusay in xilligan ay muuqdaan hididilooyin iyo rajaa in isbeddello fiican ay ku yimaadaan horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Qoraalka madaxweynaha oo ciwaan looga dhigay mustaqbalka fiican ee Somaliland waxa uu ku soo gebagabeeyey in dhammaanba shacabka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in la aqbalo xaqa aaya ka tashigooda, islamarkaana ay waajib tahay in caalamku tixgeliyo rabitaankooda in beesha caalamka ay ka helaan aqoonsiga dowladnimo ay u qalmaan, xaqna ay u leeyihiin, isagoo xusay in ictiraafku yahay mid ay dan guud ugu wada jirto Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,